الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Ardayay, ku soo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada Altarbiyatu Alislaamiya, fasalka lixaad, alwixdatu athaalitha, cutubka saddexaad, addarsu asaadis, cashirka lixaad. Cashirka lixaad, ardayay, waxaa ku baranaynaa Ghaswatu Uxud, qeybta labaad. Qeybta koowaad waxaa kusoo qaadanay cashirka shanaad, bad-u lmacrakati wa intisaari lmuslimiin, bilowgii dagaalka iyo guushii ay gaareen muslimiinta. Bacda tandiim arasuul sala allahu calayhi wasalam, markuu nidaamiyey, hagaajiyey rasuulka kadib, aljeysha, ciidankii muslimiinta, akhadahu sayfahu wa rafacahu, sayftiisa ayuu qaatay, kor ayuuna u qaaday. Wa qaala, wuxuu dhahay: "Man ya'khudu hada bixaqihi?" Midkaan yaa ku qaadanaya xaqeeda? Faqaala Abu Dujaana, nin la dhaho, saxaabi ka mid ah saxaabada ka mid ahaa, ayaa wuxuu dhahay: "Ana aakhidun yaa rasuula Allah bixaqiha, aniga ayaa xaqeeda ku qaadanaya, rasuulka Ilaahayow." Fa acdaahu iyaahu, wuu siiyey rasuulka. Falama iqtaraba aljeyshaan, markii kulmee, isku soo dhowaadeen labadii ciidan, muslimiinta iyo gaaladii, min bacdihim ilbacd, qaarkood qaarka kale, qaamad Hinda bintu Cutba, Hinde ayaa istaagtay oo Cutba gabadhiisa ahayd, fii niswatin min almushrikiin, hab dhowr dumar oo mushrikiinta ka mid ahaa ayay istaageen, wada istaageen, yadribna dufuuf, iyagoo garaacaya gurbaanada, wayuxaridna almushrikiin, dhiiragelinaya gaalada oo alqitaala, dagaal ku dhiirigelinaya. Huma bada'a alqitaalu, dagaalkii ayaa bilowday. Washtabaka aljeyshaan, labadii ciidan ayaa isdhex galay. Wa qaatala Abu Dujaana, wuu dagaalamay Abu Dujaana, xataa amcana, ilaa uu ku sugay, fi nnaasi, dadka, qatlan, dilid, kamaa qaatala, sidii uu u dagaalamay, Xamza ibnu Cabdilmudalib. Fa kaana laa yamuru, wuxuu ahaa Xamza ma soo maraynin, calaa axadin, qof oo gaalada ka mid ah, ilaa qatalahu bisayfihi, ilaa wuxuu ku dilayay sayftiisa, xataa istushhida, ilaa uu ka shahiiday. Wa biraqmi hadihi alkhasaara alfaadixa, khasaaradan xoogan ku dhacday muslimiinta, allatii laxiqat almuslimiina, soo raacday muslimiinta, oo ah biqatli Xamza ibnu Cabdilmudalib, dilkii Xamza asadullah, oo ahaa libaaxi Ilaahay, wa asad rasuul, iyo asadkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, dalla almuslimuuna, muslimiinta waxay sii ahaayeen, musaydiriina, kuwa haystay, almowqif kulli, mowqifka dhammaan meesha dagaalka iyagaa guulaystay oo haystay. Wa kaana yaxmilu, wuxuu ahaa mid xambaarsan, libaa almuslimiin, calankii muslimiinta, Muscab ibnu Cumayr ayaa xambaarsanaa, xataa istushhida, ilaa uu ka shahiiday. Fasalama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu u dhiibay nabiga calankii muslimiinta licaliy ibni Abi Taalib ayuu u dhiibay. Huma anzala Allahu, Ilaahay kadib wuxuu soo dejiyey, nasrahu, nasrigiisa wuxuu ku soo dejiyey, cala almuslimiina, muslimiinta. Taxawul sayri lmacraka, wareegidii ay wareegeysay macrakadii, isbedelkii macrakada ku dhacay oo ku imaaday, isbedelkii ku dhacay geedi socodka macrakada dagaalkii. Wa bacda jacala Allahu annasra, markuu Ilaahay ka yeelay guusha kadib, xaliifa almuslimiina, muslimiinta markay guulaysteen heleen, wawalla almushrikuuna haaribiina, mushrikiinta najeesteen ee ordeen, akhada almuslimuuna, waxay biloobeen muslimiinta, yajmacuuna alghanaa'im, inay uruursanayaan khaniimadii laga helay gaaladii oroday. Khaalafa arumaat, waranleydii waxay khilaaftay, amra rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, amarkii rasuulka ayay khilaaftay. Fatarakuu mawaaqicahum, booskii loo xadiday ayay ka soo tageen, min ajli jamci alghanaa'im, si ay u aruursadaan khaniimada gaalada ka oroday. Raqma ana qaa'iduhum, qaa'idkooda oo ahaa Cabdullaahi ibnu Jubayr, dakarahum, wuxuu xasuusiyey.
Fii wasiyati rasuul sala allahu calayhi wasalam, dardaarankii rasuulka. Walam yabqa ma harin siwaa intaa ka ahayn qaa'id rumaad, qaa'idkii hogaamiyihii horanleyda, iyo wa cashrun min asaxaaba, 10 ka mid ahi saxaabada. Faltafata Khaalid ibnu lwaliid, wuxuu u soo jeestay Khaalid xawla jeyshi lmuslimiin min alkhalf, jeyshkii ciidankii muslimiinta oo gadaal ayuu usoo jeestay. Wa awqaca fiihim qatlan, wuxuu duldhigay dhexdooda dil. Walidaa tagayarat almacraka, dagaalkii ayaa isbedelay, wuxuu isku bedelay lisaalixi almushrikiin, dhinaca mushrikiinta. Famaa shacara almuslimuuna, muslimiinta ma dareemin, ilaa wasuyuufu tunaabishuhum min huna wa hunaak, ilaa seefayaasha gaalada ayaa dhinac kale ugu imaaneysay. Fadarabat, waxaa isku dhex yaacay sufuufahum, safafyaalkooda. Wa ushiica, waxaa la faafiyey, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qad qutila, in la dilay. Waistadaaca almushrikuuna, waxay awooday mushrikiintii an yasiluu, inay gaaraan, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay. Fa usiiba arasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka waa la asiibay, bishajin fii ra'sihi, daqar oo madaxiisa ayaa la asiibay. Wa kusirad, waxaa la jibiyey, muqadimati asnaanihi, ilkihiisa kuwa hore ayaa la jibiyey. Wa kaana adamu yasiilu calaa wajhihi, wuxuu ahaa dhiigga mid ku dureera wejigiisa. Fayamsaxu, wuu iska masaxaya, wahuwa yaquul, isagoo dhahaya: Kayfa yuflixu, sidee, kayfa yuflixu qowmun, sidee qoom u liibaanayaan, khadabuu, ku calaamadeeyey, ku cilaamay, wajha nabiyi, wejiga nebigooda dhiig, wahuwa yadcuuhum, isagoo ugu yeeraya, ilaa rabbihim, rabbigooda. Wasaqada cadadu min ashuhadaa, waxaa dhacay oo shahiiday tiro ayaa muslimiinta ka shahiiday. Wahum yaxmuuna biajsaadihim, iyagoo ku ilaalinaya jirkooda, rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay. Wa kaana linnisaa'i dowrun fi hadihi almacraka, hablaha iyo dumarka waxay door ku lahaayeen dagaalkani, macrakadani dhacday. Minhunna waxaa ka mid ahayd gabadha la yidhaahdo Ummu Cumaara, magaceedu waxaa la Nusayba bintu Kacab ibnu Camr Alansaariya, allatii tarakad, taa oo kasoo tagtay, shifaa'a aljarxa, waxay ahayd mid daaweyneysa dadka dhaawaca ah, way kasoo tagtay. Wa aqadat tuqaatilu bisayfi, waxay bilowday inay ku dagaalanto sayf. Wa tarmii binubl difaacan, wa tarmii binubuli, waxay tuureysay leeb ama gaashaan leeb, difaacan, iyadoo difaacaysa, can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, iyadoo difaacaysa, xataa usiibat, ilaa laga asiibay, bijuruuxin camiiqa, dhaawac oo xeel dheer, dhaawac halis ah ilaa laga asiibay. Waqad inhazama aqlabu lmuslimiina, muslimiinta badankooda waa la jebiyey. Walam yabqa ma harin maca rasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulka la jirikiisa ma harin, ilaa cadadun qaliil, ilaa tiro yar maahani. Faqaatala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuu dagaalamay, waman macahu, iyo dadkii la jiray saxaabada ahaa, qitaalan shadiidan, dagaal daran. Farajaca ilayhi, waxaa soo noqday, man tafaraqa min asxaabihi, asxaabtiisa kuwii kala tagay ayaa soo noqday. Wa kaana miman istushhida min almuslimiina, waxaa ka mid ahaa muslimiintii kuwooda shahiiday Xamza ibnu Cabdilmutalib radia allahu canhu, cama nabiy, oo ahaa adeerkii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana Xamza wuxuu ahaa quwatan, awood wuxuu u ahaa, lilislaami, islaamka, wa badalan, iyo geysi ka mid ah, min abdaali lmuslimiina, geesiyadii muslimiinta, fii gaswati Badrin alkubraa, dagaalkii weynaa ee Beder. Sidoo kale muslimiinta kuwooda shahiiday waxaa ka mid ahaa dagaalkaasi Muscab ibnu Cumayr, oo ahaa xaamilu raayata almuslimiin, mid xambaarsanaa calankii muslimiinta. Huma intahat ilmacraka, macrakadii dagaalkii ayaa dhammaatay. Wamahalat, waxay googooyeen, niswatun, dumar oo ka mid ah, min almushrikiina, gaaladii. Wamasalad, waxay suuro xumeeyeen, niswatun, dumar ka mid ah, min almushrikiina, gaaladii, biqatla almuslimiina, Muslimiinta kuwooda la dilay. Waqad balaqa cadad shuhadaa almuslimiin, wuxuu gaaray tirada ka shahiiday muslimiinta 70 shahiidan, 70 shahiid. Wa qatla almushrikiina, gaaladii kuwooda laga dilayna waxay gaareen 22, 22. Waqad insaxaba almushrikuuna, dib ayay u gorteen mushrikiintii, fii meydaani almacraka, meeshii macrakada ka dhacaysay dib ayay ugu gurteen, duuna khanaa'im aw asraa, iyagoonan qaadan wax qaniimo ah ama waxba aan qafaalanin, aw asraa xarbin, iyo dadkii la dagaalamay iyagoo waxba ka qafaalanin ayay dib u gurteen, raajiciina, iyagoo u noqonaya ilaa Maka. Walaaxaqahum, waxaa ka daba tagay almuslimuuna, muslimiinta ayaa ka daba tagay, xataa abcaduuhum, ilaa ay ka fogeeyeen, can muxiidi almadiina, Madiina hareeraheeda. Wa mima nazala min alqur'aan, ayadaha soo degay qur-aanka soo degay waxaa ka mid ah fii hadihi alqaswati, duulaankani Uxud, qowl llahi tacala, hadalka Ilaahay sareeyey: walaa tahinuu, ha niyad jabina, walaa taxsanuu, ha murugoonina, wa antum laclowna, idinka ah kuwa sareeya, in kuntum, haddaa aad tihiin, mu'miniina, kuwa mu'miniina. In yamsaskum qarxun, haddii uu idin taabtay dhaawac, faqad masa alqowma qarxun mithlu, gaaladana qoomkaasina iyagana waxaa taabtay dhaawaciina oo kale. Watilka alayaamu, ayaamaha ayaa, watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas, ayaamaha ayaa dadka dhexdooda lagu wareejinaya. Idinka shalay ayaa guulaysateen dagaalkii Beder, maanta ay ka guulaysateen iyagane. Waliyaclama, sidaa waxaa loo yeelayaa, waliyaclama Allahu aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, wayatakida minkum shuhadaa, inuu Ilaahay idinka sameysto kuwa shahiidiina oo shuhada ah. Wallahu Ilaahay laa yuxibu aldaalimiina, daalimiinta Ilaahay ma jecelo. Sidoo kale Ilaahay wuxuu sidaa u sameynayaa waliyumaxis Allahu aladiina aamanuu, inuu kala soco kuwa Ilaahay rumeeyey, wayamxaq, oo kala soco ka soco kuwa munaafiqiinta ahaa, wayamxaq alkaafiriin, iyo Ilaahay inuu tirtiro gaalada. Am xasibtum, waxaa u malaysaan, an tadkhuluu ljannata, jannada inaad galaysaan, walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu, idinkan la ogeynin kuwa aladiina jaahaduu, kuwa dagaalamaya, minkum, idinka idin ka mid ah oo Ilaahay ogeynin, wayaclam asaabiriin, kuwa sabra. Arday, waxaa soo gaarnay qeybteenii oo casharka waxaan ka faa'iidnay ahaa. Astafiidu min hada dars, darsigan waxaan ka faa'iideynaa: kow, annifaaqu min akhdari alamraadi bayna almuslimiin, nifaaqa ama munaafiqnimada waa cudurka ugu halista badan muslimiinta dhexdooda. Labo, waxaa ka faa'iideynaa cashirkan dagaalka Uxud annahu maa kaana yanbagii lilmuslimiina, muslimiinta uma habbooneyn, an yukhaalifuu, inay khilaafaan, awaamir arasuul sala allahu calayhi wasalam, awaamirtii rasuulka uu amray. Saddex, cashirkaani waxaa ka faa'iideynaa cisyaan awaamir arasuul sala allahu calayhi wasalam, in lagu caasiyo oo la garab maro awaamirtii uu bixiyey nebiga sala allahu calayhi wasalam, sababun, waxay sabab u ahayd fii inzaali alciqaabi min Allah, Ilaahay inuu soo dejiyo ciqaab xaggiisa ah. Wadalika, taana waxay ahayd bihaziimatihim, in la jebiyo, fii Uxudin, dagaalkii Uxud. Sidoo kale cashirkan, ardayay, waxaan ka faa'iideynaa afar, annisaau almuslimaat, muslimaat, gabdhaha muslimaadka ah, yushaarikna fi lqitaal, inay ka qayb qaadanayaan dagaalka, waddifaaci, inay difaaci karaan, can ilislaami, islaamka. Sidoo kale cashirkan waxaan ka faa'iideynaa xulmu rasuul sala allahu calayhi wasalam, xilmu rasuul sala allahu calayhi wasalam, dulqaadkii nebiga, wa sabrihi, iyo sabirkiisa, calaa adaa qowmihi, dhibka qowmkiisa ay ku hayeen, xaysu lam yadac calayhim, muusan inkaarin, lam yadcu calayhim, muusan inkaarin. Walow dacaa calayhim, hadduu inkaari lahaa, la ajaaba Allahu ducaahu, Ilaahay ducadiisa wuu aqbali lahaa, fa ahlakahum, Ilaahayna wuu halaagi lahaa. Waxaa soo gaarnay qeybteeni su-aalaha. Su-aasha qeybta koowaad waa ajib, ka jawaab, can ilas'ilati alaatiya, su-aalaha soo socda. Su-aasha koowaad: kayfa nadama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, siduu u nidaamiyey rasuulka, asxaabahu, asxaabtiisa, lilqitaal, dagaalka soo ugu diyaariyey, ugu nidaamiyey? Su-aasha labaad: udkur halaathan mima yustafaadu min hada adars, waxaa xustaa oo sheegtaa saddex ka mid ah waxyaabaha aan ka faa'iideyno darsigan. Su-aasha saddexaad: qaala Allahu tacaala: Waliyaclama allahu aladiina waliyaclama aladiina naafaquu waliyaclama aladiina naafaquu waqiila lahum tacaalow qaatiluu fi sabiili illahi aw idfacuu qaluu low naclamu qitaala latabacnaakum hum lilkufri yowmaidin aqrabu minhum liliimaan yaquuluuna biafwaahihim ma laysa fii quluubihim wallahu aclamu bima yaktumuun. Liman nazalat hadihi alaaya? Aayaddan iyay kusoo degtay? Wamaa sababu nusuuliha? Waa maxay sababta ay usoo degtay aayaddan? Su-aasha qeybta labaad ba: dac daa'iratan xawla raqmi alijaaba asaxiixa, daa'iro wareeg dhig nambarka saxan hareerihiisa ee fiimaa yali waxa soo socda. Su-aasha koowaad: kharaja rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuu soo baxay, bijeyshin qiwaamuhu, jeysh ciidan tiradiisa uu yahay kow 300 muqaatil, 300 oo dagaalyahaan, 1000 muqaatil, 1000 dagaalyahaan, 700 muqaatil, 700 oo dagaalyahaan. Mida saxda ah ayaa waxaa gelinaysaa wareeg. Fi ljawlati aluulaa min Uxud, dagaalkii Uxud qeybtiisa, jawladiisa koowaad ama qeybtiisa hore, kow, intasara almuslimuun, muslimiinta ayaa guuleystay. Labo, intasara almushrikuun, gaaladii ayaa guuleysatay. Saddex, lam yantasir axadun, cidna ma guuleysanin. Su-aasha saddexaad: sabab taxawuli lmacraka, sababta u sabab ahayd macrakada inay u wareegto lisaalixi Quraysh, gaaladii Qoreysheed, waxay ahayd kow, intisaar Khaalid cala rumaad, Khaalid ibnu Waliid oo ka guuleystay dadka kuwii waranleydii ahaa. Labo, wusuul madad, waxay heleen ciidan kale oo kaba lijeyshi Qurayshin, gaaladii Quraysh, ciidankii Quraysh ayaa waxay heleen ciidan kale oo kaba usoo gargaara. Saddex, mukhaalafatu rumaad, waranleydii oo khilaaftay liamri rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, arrinkii rasuulka ayay khilaafeen. Midda saxan ayaa goobo gelinaysaa. Qeybta saddexaad ee su-aalaha: dac calaamata sax ayaa saareysaa amaama alcibaara saxiixa, cibaarada saxan horteeda, wa calaamata khada ayaa saareysaa amaama alcibaara alkhaadica, cibaarada qaldan horteeda. Su-aasha koowaad: intasara almuslimuuna cala almushrikiina fi bidaayati almacraka, muslimiinta ayaa ka guuleystay gaalada bilowgii dagaalka. Sax miya ama qalad? Labo, habata arumaatu fi amaakinihim cala aljabali xataa nihaayati almacraka, kuwii waranleydi ahaa waxay ku sugnaayeen boosaskoodii oo buurta dusheedii ahaa ilaa ay ka dhammaatay dagaalka. Sax miya ama qalad? Saddex, huzima jeyshu lislaam yowma Uxud, waxaa la jibiyey ciidankii muslimiinta maalintii Uxud min khilaafi rumaad, rumaadkii waranleydii oo khilaaftay amra rasuul sala allahu calay wasalam, arrinkii rasuulka. Sax miya ama qalad? Su-aasha afaraad: shaaraka almunaafiquuna maca almuslimiina fi gaswati Uxud, muslimiinta waxay la mushaarakeeyeen, ka qayb qaateen, muslimiinta la jirankooda ay ka qayb qaateen dagaalkii Uxud. Sax miya ama qalad? Su-aasha shanaad: cadadu jeyshi lmuslimiin, tirada ciidanka muslimiinta fii qaswati Uxud, dagaalkii Uxud, waxay ahayd 700 muqaatil, 700 oo dagaalyahan. Sax miya ama waa qalad? Annashaad: ursum, sawir, khariida, khariido ayaa sawiraysaa. Khariidadaas waxaa waaye qaswatu Uxud, dagaalkii Uxud, khariida ayaa sawiraysaa. Waxaa ku sawiraysaa fii daftarika, buuggaaga. Walakhis, kadibna soo koob, ghaswatu Uxud, dagaalkii Uxud, biusluubika, adiga usluubkaaga, qaabka adiga u arag soo koob. Kadib wacaridhu, waxaa u bandhigtaa, calaa mucalimika, mucalinkaada u bandhig. Shukran arday, waa mahadsantihiin.